Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Hadahna oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan oo aad ka dhageysataan. Waxaan doonayaa warar goor dhow ina soo gaaray inaan idiin dulmaro, inagoo sugayno warbixino dhammaystiran. Israel ayaa weerar ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Gadar ama Qatar, halkaas oo ay ku bartilmaameysatay xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas oo ku lahaa kulan ay uga xaajoonayeen hindisihii xabajoojinta ee Maraykanka uu maalmo ka hor la wadaagay Xamaas. Qatar arrintan waa ay cambaaraysay. Haddaba madaxdaasi la beegsaday ama la bartilmaameysaday ma geeriyoodeen? Xaalkii intuu maraya? Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kale oo caalamka taabanaya, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii dalka Nepal oo iscasilay kadib rabshado ay dhalinyaro sameeyeen oo ay ku dhinteen ilaa iyo 19 qof. Ruushkana 21 qof ayuu ku dilay weerar cirka ah oo uu ka sameeyey dhankaasi iyo bariga Ukraine. Inagu soo biir haddii aad igu cusub tahay. Waa maalinimo Talaada ah, 9-ka bisha 9aad Sebteembar 2025-ka. Aan ku bilaabo wararkan goordhow soo baxay. Ilowareed sare oo ka tirsan Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Aljaziira in wafdi sare oo uu hogaaminayo Khaliil Alxaya uu si dirqi ah uga badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa maanta oo Talaado ah, iyadoo weerar diyaaradeed lagu bartilmaameysaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdigan ayaa kulankooda uu ku saabsanaa inay ka arrinsadaan soo jeedin cusub oo uu hordhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku saabsan xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza. Qoraal kooban oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa lagu sheegay in dhawaaq laga maqlay Dooxa, kaas oo ka dhashay weerar lala beegsaday mid ka mida guryaha ay deganaayeen xubno ka tirsan Xamaas. Wasaaraddu waxay xustay in xaaladda amniga ay haatan tahay mid degan, iyadoo dadka lagu wargeliyey in ay weerarka waa in ay wararka ka helaan ilo rasmi ah. Weerarkan waxaa loo maleynayaa in loo adeegsaday diyaarado, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn diyaaradahaasi nooca ay yihiin, ma kuwa iswado ama kuwa ismiidaamiyaba, ma kuwa ciidamada cirka ee Israel ay leeyihiinba. Ilaa iyo waqti xaadirkan war rasmi ah oo kasoo baxay Qatar ama Israel oo lagu cadeynayo qaabka weerarka loo adeegsaday ama habka weerarka uu dhacay ilaa iyo hadda ma jirto. Israel waxay sheegtay in weerarkan ay ka caawiyeen Maraykanka, iyada oo weli isna Maraykanka war rasmi ah uusan ka soo saarin sida uu Israel uga caawiyey weerarkan iyo inay sax tahay iyo in kale. Waa tahay, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa si adag iyaduna u cambaaraysay weerarkan ay Israel sheegtay inay ku beegsatay xarumo ay deganaayeen xubno ka tirsan madaxda sare ee xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa. Bayaan rasmi ah oo uu faafiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Dr Maajid Al Ansaari, ayaa lagu tilmaamay weerarkan mid dembi ah oo jebinayo dhammaan shuruucda caalamiga ah, islamarkaana halis gelinaya ammaanka muwaadiniinta iyo dadka degan gudaha Qatar. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in Qatar aysan u dulqaadan doonin dhaqanka gardarrada ah ee Israel, iyada oo si cad u sheegtay in ay difaaci doonto madax banaanideeda iyo amniga gudaha dalkeeda. Qoraalka waxaa lagu yiri: dowladda Qatar waxay si xoogan u cambaareynaysaa weerarkan, waxayna caddeynaysaa inaysan marnaba ogolaan doonin wax tallaabo ah oo wax u dhimayo madax banaanida iyo ammaankeeda. Haddaba Qatar waxay sheegtay in baaritaan heer sare ah ay socdaan, ayna la wadaagi doonto faahfaahin dheeraad ah marka xog rasmi ah laga helo dhacdadan. Dhanka kale, militariga Israel ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen hoggaan ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa caasimadda Qatar. Ilo madax ah oo ka tirsan Xamaas waxay sheegeen in weerarka uu dhacay, hase ahaatee wafdigaas ay ka badbaadeen. Sida ay u badbaadeen iyadana lama hayo. Israel ma waxay duqeysay meele aanay joogin ama ay markii hore ku ogeyd xubnaha Xamaas oo sidaas miyay u badbaadeen? Ma goobtii la weeraray?
Ayay si darqi ah uga badbaadeen oo duqeyntaasi ma gaarinba ilaa iyo waqti xaadirkan. Faahfaahin rasmi ah iyadana lagama hayo. Hase ahaatee, maadaama warkan goor hore uu yahay, akhbaaraadka dambe ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa sida xaalka uu yahay iyo wixii soo kordhaba. Intaas ayaan oga baxaya akhbaaraadkan goor dhow saaxiibayaal aan helnay. Markan akhbaaraadka kale aan u gudbo, gaar ahaan dhankaasi iyo Nepal oo iyadana si weyn loo hadalhayo. Ra-iisul wasaaraha Nepal Khadga Prasad Sharma Oli ayaa Talaadada maanta si rasmi ah isaga casilay xilkii uu hayay, kadib markii dalkaas ay ka qarxeen mudaharaadyo ballaaran oo ay hormuud u yihiin dhalinyarada. Dibadbaxyadan ayaa markii hore ka bilaabmay cabashooyin ka dhan ah musuqmaasuqa iyo sinaan la'aanta, balse si degdeg ah ugu xuubsiibtay kacdoon guud oo lagaga soo horjeedo xukuumadda, kadib markii 19 qof ay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamada ammaanka Isniintii, waa shalay ahayd. Haddaba maxaa sababay kacdoonka? Banaanbaxyada oo loo bixiyey kacdoonka jiilka ama Gen Z waxaa qabtay urur samafal ah oo lagu magacaabo Hami Nepal. Mudaharaadku wuxuu si nabad ah uga bilowday magaalada Kathmandu, balse gudaha ayuu u galay xarunta baarlamaanka, halkaas oo uu ka dhacay iska horimaad culus. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsaday rasaas nool nool, taasoo sababtay dhimashada 17 qof oo ku sugnaa caasimadda iyo laba kale oo lagu dilay magaalada Itahari. In ka badan 100 ruux ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, kuwaas oo ay ku jiraan askar. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey in wasiirka arrimaha gudaha Ramesh Leshek ama Ramesh Lekhak uu xilka iska casilo shalay oo Isniin ahayd, halka wasiirka beeraha Ramantha Adhikari uu isna casilay maanta oo Talaado ahayd. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey in wasiirka arrimaha gudaha horey loogu eedeeyo dilalkan. Waa hagaag. Nepal waa dalka ugu saboolsan koonfurta Asia, sida lagu sheegay warbixinadii 2024-kii, iyadoo dakhliga qofkiiba sanadkii lagu qiyaaso $1,400. In ka badan 32% dhalinyarada ayaan haysan wax waxbarasho ama shaqo ah. Ku dhawaad 7.5% shacabka ayaa dibadda u shaqo doontay. Xawaaladaha waxay Nepal ka yihiin 33.1%. Xaalka Nepal ayaa sidaasi ah, waana sababta keentay in dadku ay dibadbaxaan. Ugu yaraan, ugu dambeyntii weeyaane, ugu yaraan 21 qof oo rayid ah ayaa dhintay, 21 kaleetana way ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha Ruushka ay duqeyn ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Yarova ee galbeedka Donetsk, waa bariga Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Gudoomiyaha gobolka Filashkini ayaa sheegay in dadka la beegsaday ay saf ugu jireen xarun boosto si ay u helaan lacagaha howlgabka ah. Waa akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo saaxiib yaal aan idiin soo koobay oo goor dhow ina soo gaaray. Halkan isha ku hay warbixinada kale ee soo kordha, waan idila wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore, nabadi.